بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta jazaakum allahu khayran dhammaantiinba, Ilaahay aniga abaalmariyo sidaa usoo xaadirteen masaajidka kan, maamulka iyo kuwa maaragtay ku tukanaya musaliinta dhammaantiin. Waxaan kaloo umahadnaqaynaa bacda shukrillaahi dadkaas oo dhan, Sheekh Xasan oo inoo qabanqaabiyey barnaamijyadan, inkastoon ka cudur daaranayo ammaanta uu ammaanay, yani aad baan cudur daaranaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay: allahuma ajcalnii fawqa maa yadunuun waqfir lii mima laa yaclamuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii dhaafo waxa aad garanayn, miskiin baan ahay, Ilahay ii dhaafo subxaana wa tacaala. Sida la ii malaynayna Ilaahay hayga korreysiiyo insha Allahu tacaala. Intaas kadib walaalayaal, waxaan jeclahay kelmad kooban oo ku saabsan marka aan mustaqbalka wejigiina ka akhriyo waxa igu dhashay uun inaan ka warramo. Yani ka muxaadaradeedu waxay ku saabsan tahay meeshan aan joogo waxa igu abuurtay inaan wax ka idhaahdo. Waxa weeye kitaabkeenna Qur-aanka ah nebigeenna marka lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogtihiin waxaa bilaabmay wixii loo bixiyey siraac, loolan xaqa iyo baatilka. Loolankaasi wuxuu ahaa mid maray dhul fara badan oo adag. Wuxuu maray, uu ka bilaabmay caqiidada iyo fikirka, wuxuu ku dhammaaday waxaa loo yaqaana altasfiya aljasadiya, in dadka la laayo muslimiinta ah. Caqiidadoodaa lala dagaalamay, iimaankoodaa lala dagaalamay, fikradoodaa lala dagaalamay muslimiinta. Kadib markii la kari waayena ha la laaya la tasfiya jasadiya lagu sameeyo, ha laga bilaabo ducafaau saxaaba, ha la maro aqwiyaau saxaaba, ha lagu gebagabeeyo iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu buu Ilahay yidhi. Nebi Allow, waxaad xustaa waqti ay gaaladu shir galeen, yamkuruu ay makri galeen. Maxay ka shirayeen? Inay nebiga xidhaan bay ka shirayeen calayhi salaatu wasalaam. Maxay ka shirayeen? Waxay ka shirayeen nebiga inay ka saaraan dhulkiisa, ay raafaan, ay eryaan. Waxay ka shirayeen inay dilaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa waqti laga shiraya nebi Allow xus baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye siraacaasi marka uu socday, Ilaahay wuxuu ku sawiray Qur-aankiisa siyaalo fara badan. Waxaa jira aayadaha sawiray waxay ku tilmaameen in ay gaaladu hadafka ay lahaayeen buu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: yuriiduuna, waxay doonayaan, liyudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim. Ilaahay wuxuu yidhi waxay rabaan gaaladu inay bakhtiyaan, damiyaan nuurka Ilaahay, ay ku damiyaan afkooga. Afkooga macnaha waxa weeye khudad baa la dejinayaa. Khudadku waxa weeye sisteemyaa la abuurayaa islaamka lagu aamusiiyo, meel kastuu adduunka ka socdo islaamka dib loo celiyo. Sheekh weyn oo callaamo ah raximahullah oo dhintay wuxuu yidhi: islaamku hadduunan ahayn diin xaq ah, dagaalka lagu qaaday wuxuu keensan lahaa inuu islaamku nolosha ka baxo. Laakiinse waxaa ka hor tagay waa maxay? Aayadda u fiirsada, yuriiduun buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu ka daba keenay waya'ba Allah, waya'ba Allah ilaa an yutima nuurah. Ilaahayna waa diiday subxaanahu wa tacaala. Siraacu wuxuu dhex socdaa waayo yuriiduun, waxay doonayaan, waya'ba Allah, Ilaahayna uu diidayaa. Ilaaha weyn ee jabbaarka ah, ee khaaliqa ah, ee kownka abuuray, ee musaydirka ah, ee caalamka oo dhan gacanta ku haya ayaa iska diiday. Muxuu diiday? Waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu. Nuurkiisu inuu dhammaado waxaan ahayn Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Idan ikhwat aliimaan, waxaa cajiib kale waxa weeye siraaca noocaas ah ee wakhtigaa bilaabmay ilaa iyo maanta uu socdaa, uuna socon doonaa xataa yariha Allahu alarda waman calayha. Siraaca annaku waxaan ka mid nahay wuquuddiisaan nahay. Wuquudda waxaa la idhaahdaa.
Dabkaasi waxaa lagu shidaya, xaabada lagu shidayo iyaan anaku nahay, waquudda lagu ololinayo iyaan nahay. Hada siraac, walaalayaal, siraacaasi wuxuu xadidayaa mustaqbalka islaamka iyo mustaqbalka muslimiinta. Waxaan haddaba jecelahay inaan ka sheego afar kelmadood mustaqbalka. Waxaa kaloo isku soo noqon doonaaye islaamku uu ku leeyahay kownkan aan ku nool nahay. Mustaqbalka markaan ka hadlayno, dad fara badan waxay moodayaan in haybka laga hadlayo, inaan ka hadlayno haybka. Haybka waxaa yaqaano Allah waxdahu, Ilaahay keligii baa yaqaana waxa berri dhacaya, sahan dambe dhacaya, saakuun dhacaya, sanad kadib dhacaya, waxa dhacaya bilo kadib, waxa dhacaya qarniyo kadib. Ilaahay keligii baa yaqaana. Kayfa yakunu amru hada alkown? Ilaahay keligii baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Waa cajiib. Odayga Tunis xakumaya Bin Cali la yidhaha ohan jiray, muu islahayn 6 bilood ka hor waa soconaysaa, ma uuna kumana hawaawinna, xataa khayaalkiisa ma ayna soo marin. Odayga Masar xakumaya khayaalkiisa ma ayna soo marin, kuma una hawaawin, laakiin samadase waxay ka qornayd inuu ayaamo kadib soconayo. Walidaalika naxnu laa nacrif beritola waxa dhacaya. Wamaa tadrii nafsun buu Ilahay yidhi, nafi ma ogo meeshay ku dhimani, nafi ma ogo goor muusama degi, waxaa qaybka Allah yaqaana. Laakiin haddana waxaa la yidhaahdaa mustaqbalka in la ifiyo oo la tilmaamo halkay wax u socdaan diinteenna waa ka mid. Laba arrimood baa inoo sheegaysa oon soo qaadanaynaa. Waxaa jiray markuu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam laba quwadood oo waaweyn oo adduunka xukumaysay oo siraac iyo loolan ka dhexeeyey. Maxaa la odhan jiray? Dowladna dowladdii Roomaaga Arruum, dowladna Bershiyaanka iyo Alfurs baa la odhan jiray. Labadaa dowladood dagaal baa ka dhexaynayay. Dagaalkii suuratu Ruum baa lagu qoray. Muxuu Ilaahay yidhi? Alif laam miim, gulibat iruumu fii adna alard wahum min bacdi galabihim sayaglibuun mataa fii bidci siniin lilahi alamru min qablu wa min bacdu wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illaah. Saas buu Ilaahay u tilmaamay. Muxuu yihi subxana wa tacaala Allah? Gulibat iruum, Ruum waa laga adkaaday, waa la jebiyey. Dagaal baa dhex maray Ruum iyo Furs. Halkuu ku dhex maray? Waa juqraafi. Qur-aanku waa cajiib. Waxaa dhahdaa geo strategy baa la dhahdaa. Wuxuu tilmaamayaa meesha uu dagaalku ka dhacay halka ay ahayd buu tilmaamaya. Muxuu yihi Ilaahay? Meesha lagu jebiyey Ruum waxay ahayd fii adna alard, dhulka meesha ugu dhow juqraafiga Carabta. Waa macno la siiyey. Macnaha labaad waxa weeye dhulka adduunka ugu hooseeya, meesha ugu hooseysa ay adduunka meello ka hooseeyeen, inta engegsan, inta engegsan dhulka. Dhulku waa ina waa biyo, ina waa engeg, soo maaha? Inta engegsan meesha ugu hooseysa adnaa akhfad weeye, adnaa aqrab weeye, labadaba waa la yidhi. Culummadu waxay idhaahdeen aqrabu waa la ogaayo, dhulka Carabta ay xuduudda Roomaaga kula leeyihiin meesha ugu dhow bay ahayd. Laakiin aayadda qaybteeda labaad imikaa la helay. Waxaa helay cirka maaragtay dayaxgamceedada cirka socda markay sawireen dhulka adduunka meesha ugu hooseysa waa halkee baa yidhi? Waa baxrulmeyit, badda meydka ah meesha loo yaqaano la mer Morte, albaxru lmeyit, meesha ugu hooseysa adduunka wey. Meesha ugu hooseysa adduunka waa meeshuu dagaalku ka dhacay. Halkiibuu Qur-aanku cabiray: alif laam miim, gulibat iruum fii adna alard. Waa taariikh waxa laga hadlayo. Ilaahay wuxuu ihi wahum kuwa min bacdi halabihim, kadib markii la jebiyey, sayaqlibuun, iyo kaa jebin doona oo adkaan doona. Goormay adkaanayaan? Haddana maxaa la galayaa? Waa cilmiga istraatiijiga ee maxay beritoole fii bidci siniin baa dhowr sano gudaheed. Dhowr sano gudaheed waa maxay? Waxay culimada 3 sano ilaa 9 sano. Nebigu sala allahu alay waslm markay suuraddaasi ku soo degtay, Abubakar gaalada wuxuu la galay, wuxuu kula galay sharad. Wuxuu yidhi intaa 3 sano ilaa 9 sano dhexdeeda Roomaanku way ka adkaan doonaan Fursiga, iyaa igula shardamaya. Ilaahay baa ila yidhi subxana wa tacaala fii bidci siniin baa yidhi. Arrintaana iyaa wada, lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Tii horena Ilaahay baa waday, tan dambana Allah wada subxaanahu wa tacaala. Meeshan markaa maxaa keenaya? Waxaa la yidhi saxaabadu dad waxay ahaayeen waaqiciyiina oo adduunka waxa ka socda la socda, iyakoo yarba oo mustadcafiina oo Daarul Arqam ibnu Abilarqam nebigu ku rabaynayo, oo afar qof ah, shan qof ah ayaa arrimaha ay ka sheekaysanayeen. Caalamka dhan waxa ka dhacaya iyaa lala socodsiinaya, aqwaa dowlatayn siraaca ka socda. Lilaahi alamru. Maalinta oy Roomaagu Fursiga ka adkaadeen, Roomaagu Kristan bay ahaayeen, Masiixiyiin bay ahaayeen, aqrabu lmu'miniin bay ahaayeen, cala alaqal Ilaah bay rumaysnaayeen.
Fursiguna majuus bay ahaayeen, dab bay caabudayeen, abcad min almu'miniin bay ahaayeen cala alaqal. Markaas way kala xigsiisamayeen. Arrintaa waxaa ku biirtay qaswatu Beder maalintay dhacaysay iyo Roomaaga iyo Fursiguna isdirirayeen. Ayaanta oo Roomaagu uu ka adkaaday Fursi iyay saxaabaduna ka adkaadeen Quraysh, ay qaswatu Beder ka adkaadeen. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdidaas oo Ilaahay gargaarkiisa uu soo dejiyey, uu Roomaaga siiyey, ayuu muslimiintana siiyey. Muslimiintu way farxeen. Yowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illah. Nasrigay ku farxeen kaa un ma aha, waa kii ay heleen qaswatu Badr. Ikhwat aliimaan, arrintaa muxuu ka hadlay Qur-aanku? Waa mustaqbal. Cilmiga waxaa la yidhaahdaa afka Faransiiska naqaanaa futurology, laakiin cilmi afkeena waxa waa cilmiga beritoole waxa la dhahdo. Waad ogtihiin dowladdana dhex fadhidiin oo dowladaha adduunka ugu waaweyna waxay dhigtaa khudada 50 sano ugu yaraan. 50 sano ayaa la dhigaa. Waxaa la dhahaa 50-kaa sano saasaa loo soconayaa, halkaasaa loo jeedayaa. Dagaalka oo Ciraaq ka dhacay oo Sadaam lagu dumiyey waxaa la dhigay waqtigu Kissinger wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Intaas oo dhan waa la soo waday. Waxaa loo socdana wuxuu ahaa batroolka Ciraaq iyo gaaska Afghanistan yaalla iyo bariga dhexe waxa yaalla barwaaqada ayaa loo socday. Macnaha waa daqiiq jiddan, laakiin annaka macnaheena aan ujeedna waxa weeye arrintaasi Qur'aanku wuxuu ka hadlay mustaqbalkii. Labo, Qur'aanku mustaqbalka wuxuu kaga hadlay suuratu Yuusuf. Nebi Yuusuf baa iska hawaawiyey. Waxaa hawaawiya boqor baa hawaawiyey. Boqorkii markuu hawaawiyey, ii macneeye buuri, waar ii fasira ru'yadan aan arkay, hawaawigan aragt waxaan ii fasira, ru'yada ii fasira. Yaa fasiraya? Qofna ma jiro. Ninkii labadiina xabsiga kula jira mid ka mida markii lasoo sii daayey uu ka yidhi odayga igu ag xus markii aad ag tagtid oo iska iloobay, iyaa yidhi war anaa aqaan nin fasiri kara ru'yada. Wa-ayo xabsiguu fadhiya nin khatar ah oo ru'yada fasiraya, u yeedha. Ru'yadii waad ogtihiin waxay ahayd, waxay ru'yadu ahayd waad garanaysiin, waan soo koobaya. Ru'yadii markuu yimiday ru'yadiina waa fasiray. Min khilaali ru'yana wuxuu ka dejiyey khita istraatiijiya, planning strategy uu ka dejiyey oo soconaya 15 sano, oo uu qaybiyey 7, 7 iyo 1 sano, 7 sano, 7 sano iyo 1 sano, oo lagu badbaadiyey dowladdii Masar. Waxaa badbaadiyey Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku badbaadiyey hawaawi amba ru'yo. Ru'yadu halkay ka imatay? Boqor bay ka imatay. Calaa ayati xaal waxaan uga jeedaa inaan mustaqbalka ka fikirno waa wax shareecaddeena ka mid a. Nebigu calayhi salatu salaam isagu markuu yimiday magaalada Madiine uu soo degay, waxa uu ka yidhi saxaabadii, waar iisoo tiro kooba, uxsuu lii kam yalfadu bilislaami. Subxaana Allah, uxsuu lii kam yalfadu bilislaami, waxaad ii soo tiro koobtaan, statistic soo samaysaan inta qof ee ashahaadanaysa ee rag ah ee hubka qaadi karta, iisoo tiriya. Saxaabadii rag buu diray, way soo tiriyeen, nebigay u keeneen. Waxay dhahdeen fakaanuu, xadiisku waa saxiix, fakaanuu 1500 wa fii riwaaya 1600. Waxay ahaayeen 1500, 1600. Dumarkii kuma jiraan, kumana jiraan ubadkii. Waxaa lasoo tira koobay waa raggii weeye, waa 18 jir, 16 jir iyo wixii ka weyn ilaa 50, 60 intuu dooni ha gaadho iyaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu muxuu ku falayey tiradan? Statistiga muxuu ku falayey? Muu iska soo tiro koobanayo? Waxaa ku qoran Tawraad, waa kitaab la xarifay, waxaa ku qoran qofka dadka tira kooba Ilaahay wuu ciqaabaya. Ninka dadka tiriya kow, laba, saddexdada waa la ciqaabaya. Walidaalika wuxuu yihi Saciid Xawa sheekh la dhahdo, wuxuu yidhi altawraat kitaab khuraafaat waalqur'aan kitaabu cilmin. Tawraadku waa kitaab khuraafaada, cuquubaa soo degaysaa dadka la tira koobaa la yidhi. Qur'aankuna wuxuu yidhi, nebiguna wuxuu yidhi iisoo tiriya saxaabada, waa la soo tiriyey. Muxuu nebigu uga jeedaa? Siraaca uu galaya ragga uu ku galayu tirsanaya, inta caafimaad qabta, inta jiran, inta yar, inta weyn, inta aqoon leh, inta aqoon leh. Walidaalika qaswatu Beder markuu galayay muxuu ka yidhi gaaladii, raggii gaaladii lasoo qaqabtay, wuxuu yidhi nin walba waxaan ku furi inuu 10 ubada ii baro qorista iyo akhrista. Ninkii waa isfuraya intaas sameeya. Marka halkaa waxaan uga jeedaa ixsaa'iyaadka waxaa dhahdaa waa cilmiga laga dhaqaaqo si mustaqbalka loo eego. Arrintaasi waa kow. Mustaqbalka markaan ka hadlayno, yacni inay sharci tahay umaan sheegayaa. Arrinta labaad mustaqbalka aan u jeedo waxa weeye, waar islaamku maanta halkuu u socdaa? Islaamku ma sidanuu u socdaa mise islaamku koruu u socdaa? Islaamku ma hoosuu u socdaa mise islaamku koruu u socdaa? Waxaan akrinayay maalin dhaweyta kitaab uu qoray nin gaala oo islaamay, safiir buu ka ahaan jiray Maroc, wuxuu ahaa Jarmalka.
Waxa uu yidhi laba kitaab buu leeyahy, lakiin kitaabkiisa dambe waa khatar. Wuxuu qoray Alislaamu ka Badiil, kitaab uu bixiyey. Islaamku isaga ayaa bedilaya labada nidaam ee fashilantay. Nidaamka koowaad ee fashilmay waa maxay? Waa nidaamkii communismiga, shuuciyaddii wuu fashilmay. Nidaam wuxuu ku fashilmay, wuxuu ka hor yimid fidradda. Ilaahay ma jiro dadka, laa ilaaha walxayaatu maadda buuhi, ilaahna ma jiro, noloshuna waa materialist. Adigu waxaa tahay buuhi bir, markaad dhammaatid waa dhiman, markaana waa lasakaatuuriya, waxaa tahay ma jirto. Walidaalika laa tufakiru ay shay buuhi. Kow, wuxuu ku fashilmay dhaqaalihii buu ummadda ka soo qaado dawladda ale buuhi, ummaddii baa bilaa dhaqaale noqotay, uu fashilmay. Arrintaas wuxuu ku fashilmay dadkii uu bilaa xurriyad ka dhigay, xurriyaddii uu dadka ka soo qaaday, uu fashilmay. Arrinta afaraad uu ku fashilmay waxa weeye, waxa uu ku fashilmay inuu baabi'iyo dabaqaadkii Ilaahay sameeyey. Dabaqaadku waxay xun yihiin markay kala tagaan, laakiin dadku inay dabaqaad noqdaan Ilaahayaa ogolaaday subxaana wa tacaala. Noloshaa ku socota, kani waa injineer, kani waa dhakhtar, kani waa baayac mushtar, kani waa siyaasi, kani waa diini, kani noloshaa isku buuxinaysa. Laakiin dadka waxaan ka wada dhigay wax qudhaate, wax soconaya maaha, way ka socon weyday. Dabaqaday markay baabiyeen dabaqad proletary way dumeen, waad ogtihiin shuuciyaddii way socotay. Waxaa soo hadhay nidaamkii kapitalismiga, nidaamkan adduunka iminka haysta weeye. Nidaamkaana waa ka soconaya. Waa ninkii arkay mar dhowt waxaa dunida ka dhacay, baanankii oo iska wada kacaya. Maxaa eryaya? Waxa eryaya waa la garan waayey. Lacagtii hawada ahayd baa la waayey, waa la qaban kari waayey lacagtii, meelay martaan la waayey. Khayaalkii la iibinaya baandarad aan jirin inta Dubay baa la hor joojiyay. Nin waxaa laga yidhi halkan maad arkaysaa? Haa, waan arkayaa. Waxaan ka dhisaynaa daar 50 dabaqa. Kow, maxaad ku darsan? Aaway buu yidhi. Ku dar adugu, way socotaay baa. Waa nidaamka. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tabic fii maa laysa cindaka. Waxa aad hayn ha iibin buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxay iibinayaan waxay haynba, waa nidaam iibinaya wuxuunan hayn. Hada nidaam alra'samaali albashic aljashic, nidaamka noocaasa ee foosha xun le, isaguna wuxuu bilaabay inuu sii socdo. Nin baa jira madaxweynaha Faransiiska kala taliya dhaqaalaha. Markay waxyaaciyeen, weli hadda way socotaa, ummadaha waa laga qariyaa mogtahay, wuxuu sii socdaa. Marka uu socdo dhaqaaqay buu soo ururiyey ninka mustashaarka, wuxuu ku yidhi war xalkeen uska gaa soo bilaabmay, wuu soo galaya Faransiis, xalkeen. Ninkuu yidhi xalka ma qaadan karaysid. War waan qaadanaya, ii keen buuri. Har qaadan maysid. Waan qaadan buuri. Qur-aanka qaaduu ka yidhi. Xalku waa qur'aanka. Kayf siduu qur-aanka u yahay? Wuxuu yidhi waa inaan gaadhno darajada laa tadlimuuna walaa tudlamuun, waa inaan sifir gaadhsiino buu ihi camaliyadda ribada. Haddaan sifir gaadhsiino, zero haddaan gaadhsiino, noloshu way dhaqaaqi buuri. Jabaanka waa ninkii qaraar buu qaatay in la yareeyo, way kari laayihin aan ka tagna ribadii. Waxay waa inaan yarayno, waa inaan interestka yarayno, dhaadhicino, dhaadhicino, saasa la isku qasbaya, han ka tagna way oran kari laayihin. Ilaahayna wuxu uhi wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Kaba taga buuri ribada waxa ka hadhay, faraha ka qaada. Labadaa nidaami kana uu dhacay, kana uu sii socdaa. Ayna albadiil? Aw badiilkii? Waxa uu yihi nin gaala wuxuu qoray addariiqu athaalis, dariiq saddexaadaa loo baahan yahay, dariiqii saddexaadaa la doondoonayaa. Ninka wadaadka ee Jarmalka ah markaa wuxuu yihi hadday kol dhallinyaradu diinta ku socdaan waa diin mustaqbal la buuri, laakiin markii hore waxay ahayd diin taariikhi ah ayay ahayd buuri. Marka waa kow arrintaasi. Laba, wuxuu yidhi waxaa cajiiba dibaacadda musxafka qur-aanka. Wuxuu yidhi adduunka waxaan eegay kitaabka ugu dabacaad badan ee la daabaco. Berigii shuuciyaddu jiraysa waxaa la odhanayay kitaabkii uu qoray Karl Marx ee la odhan jiray Ra'sumaal, Capital la odhan jiray, kaabaa ugu dabacaad badnaa. Lama akrin jirin, sida idaacaddii Moscow ama dhegeyso ama ha dhegeysan laiska dhegeysan jiro. Sidaas oo kaleeto waxay ahayd kitaabkaasi kitaab dawladdu daabacdo si ummadda kii akhrina akhriya, kii diidina ha diido. Qur'aanka kariimka ah laba arrimood buu leeyahay. Waa kitaabka ugu daabacaad badan adduunka, xataa injiilku ka horreeya, anaajiishu ka horreeya. Majmaca Almelik Fahad la yidhahday Madiine ka dhisan waxaa u ah istraatiiji inuu daabaco 1 milyaar oo musxaf. Muslimiintuna waa mise? Waa 1 milyaar wax yar inuu daabaco. Madbacadda laga sameeyey Jaamicatu Afriqiya Sudan waxay daabacaysaa 230 malyan oo qaaradda Africa. Nin walba waxaa la rabaa inuu haysto hal musxaf inuu haysto. Inta kale ee muxsiniintu daabacayaan, boqoradu daabacayaan, shucuubtu ay daabacayaan, culummadu ay daabacayaan, hay-aadku ay daabacayaan, tiro male. Laakiin wax la iska daabacayo maaha, waana kitaabka loogu akhris badan yahay, kitaabka loogu akhris badan yahay wey. Muslim kasti oo iimaan leh qur'aanka waxbuu ka akhriyaa. Walidaalika waxaa la yidhi qur'aanka kariimka ah waa kitaabka koowaad ee xagga akhristana haysta. Wuxuu sheekhaasi haddaba yidhi mustaqbalka markaan eegay labadaas un iyo in kaloo fara badan, Islaamku waa badiil, isaga ayaa soo galaya. Arrintaa waa dhinac weeya. Waxaa kaleeto oo kutusaysa mustaqbalka islaamku inuu cajiib yahay oo xadiiskii nebiga inaan kugali ku casiiz.